Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada biidni illaahi tacaala. Axbaabi fillaah, maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo Herbalife iyo hooyada uur kale ama qofka u cunaayo inuu iscaateeyo, intee effect ay gaarsiin kartaa, maxay dhibaysaa, maxay tartaa ayaan rabaa inaan ka hadlo biidni illaahi tacaala. Su-aalo badan oo iiga yimid ayaan soo jamciyey, kadib ayaan rabaa insha Allahu tacaala in aan ka hadlo biidni illah. Hadday tahay markuu ugu horreysay channelka, subscribe-ka taabo, calaamada cas, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco wax walbaan soo gelino biidni illah. Axbaabi, Herbalife horta marka hore haddaan ku horeeya, ayada maxay tahay? Intaanan ka hadlin qofkay u daran tahay, video horaan soo geliyey oon ku aada ugu sharaxaayo, maadaama kaa uu fogaaday, dad badanoo cusub ay ugu soo kordheen Amaal Cooking. Waxaan rabaa haddana inaan kan oga hadlo. Herbalife maxay tahay, maxay tartaa, hooyada uur kale qeybtay ka qaadan kartaa, qofka dhiigkarka qaba intuu ka qaadan karaa? Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan idinkala hadlo biidni illaahi tacaala. Haddii aa ku tahay negative, wax problem ma laha. Kambanigan kambani ay Soomaali leeda ma aha, waa just kambaniyaasha waxay lamid tahay ay ajaanibta leeyihiin oo qofka uu yani u yahay xorriyad uu wixiisa ka gadan karo. Horta Herbalife waa cunto, saa u aragtaanba waa sheegaas oo kugu jiro fitamiinkaaga oo dhan kugu, yacni haddaa ku quraacatid aada u baahanaynin waxyaalo badan inaad maalintaa cuntid. Mineralkaagii, vitaminskaagii dhan ay kugu jiraan. Asaga waa kala nooc, midna noocaas ayuu u egyahay, midna wuxuu u egyahay halkaas ayuu wuxuu ku wataa calaamad purple ah ama basali, hadba saa u taqaanid. Marka midkan basaliga ah wuxuu u wanaagsan yahay qofka gaaska qabo ayuu aada ugu wanaagsan yahay, waayo kaas wixii ku jira waxaa laga yaabaa in kan lagu soo darin. Marka haddii aaba gaas waxyaalahaas ka cabanaysid, midkan ayaa aada kugu wanaagsan biidnillaahi tacaala. Saasaan ku kala garanaysaa labadooda nooc, saasay kala yihiin. Waana cunto axbaabi. Wax badan waxaa igu soo noqnoqday, haddaa iska joojiyo wax dhib ma ii keenaysa? No, aniga waxaan ku jiraa 4 sano, ma garateen? Dhakhtarka anoo ku jira, hadda korna waa idinkaga sheekeeyay, dhakhtarka anoo ku jiraa liigu keeni jiray, dhakhtarkana waan warsaday. Just waa food oo fitamiin kuugu jira weeyaan, wax dhibaato kuu keenay ma aha. Hadday wax dhibaato dadka yacni ay u keenayaan cuntooyinka waxaan cunoo dhan, inta badan waa wax la bacrimiyo. Ilaahay naga hayo wix xanuun iyo wix sharba, natawakal cala Allah. Tanna waa dacarta. Dacarta caafimaadka siday ugu wanaagsan tahay waa la socotaan. Caafimaadka aad bay u wanaagsan tahay, caafimaadka way u fiican tahay. Waa wixii caag lagugu soo shubay. Dadka miisaanka dhimaya ayaana isticmaalaya. Hadduu qofka miisaan kordhinayo uma baahno inuu isticmaalo markaas dacarta, uma baahno. Dacarta waxay ku jirtaa waxyaalaha lose weightka lagu sameeyo. Caafimaadka jirkaaga hadduu cholesterol ku jiray, fat badan hadduu kugu jiray jirkaaga, biyo, qurun, wixii qashin oo dhan ayada kaa saaraysaa. Ma fahanteen? Aaday yani u faa-iida badan tahay. Axbaabi filaah, waxaa iska ilaalinayso laakiin hooyada uur kale, hooyada the first 3 month ha isticmaalin dacarta, waayo dacarta waa sifeeye weeyaan. Caloosha wixii ku jiro, wixii fat ahaa, wixii qashin ahaa oo dhan ay kaa clean garaynaysaa. Ma fahanti? Laakiin sheega waa isticmaali kartaa, wax problem ma laha. Caagadaada ayaa ku shuban kartaa every morning, waayo aniga ayaa isticmaalayay. Naftaada waxaa ku tijaabisid unbaa dadka adigan usii gudbin kartaa. Haddana waxaan usoo dhaadhacayaa waa shaaha. Hooyada uur kale shaaha ma isticmaali karto, qofka dhiig karka qabana shaaha ma isticmaali karo. Amaanay, maxaasa u leedahay? Dad waxay ku dhahayaan dadka qaar, annagoo uur laa isticmaalnaa. Ummadda Ilaahay isku mid ma aha. Wayna kugu qoran tahay, high caffeine ayaa ku jiro. Qofka dhiigkarka qabo shay high caffeine uma wanaagsano. Ma fahanteen? Hooyada uur kale high caffeine uma wanaagsano. Marka hooyada uur kale iyo qofka dhiigkarka qaba labadaba ha iska dhaafo shaaha, ha iska dhaafo, laakiin dacarta wuu isticmaali karaa. Ma fahanteen? Dacarta iyo sheegiisa iyo kiniinka iyo fiberka, waxyaalahaasoo dhan iyo fitamiinadiisa wuu isticmaali karaa. Just qofka dhiigkarka qabo wuxuu iska dhaafayaa shaaha. Hooyada uur kale saddex shay iska dhaafaysa, horaana waa idinkugu soo sheegay. Waa kiniinka cagaaran oo meesha idinkaga muuqda aragtaan, Thermo Complete ayaa ku qoran. Waxaa loogu talagalay miisaan dhimis. Hooyo uur leh ma isticmaali karto, weyna kugu qoran tahay. Wax meesha kugu qoran inaad dadka warsata ayaaba khalad aba, waayo beri haddaa wax ku noqotid shirkadii, haddaa qabsatid, waaban kugu qornaa lagula hortaagan yahay. Marka waa la yiri inaad tiraahdid ayaa khalad ah, ma fahanti? Shahana way kugu qoran tahay breast feeding iyo pregnancy labadaba inay isticmaali karin, hooyada uur kale iyo hooyada nuujinaysa inay isticmaali karin. Laakiin sheegaga iyo dacarta hooyada markay nuujinayso 6da bilooda hore qudheedani ma jecli, waayo ilmaha markuu yaryahay wixii adiga a isticmaasho isticmaalaya, ma fahanti? Laakiin 6 bilood wixii ka dambeeyo waa isticmaali kartaa. Midana hadda soo qabanayo aniga hadda isticmaalaa. Markaa dhashid, axbaabi fillaah, jirkaa dadka dabcaaya, ma fahanteen? Hooyooyinku way dabcaan, lugaha boodyaha dabcaayo, garbaha dabcaayo, meel kastaa ku dabcayso. Tan marka waxay kuu sameynaysaa hilibkaaga ayay tight ka dhigaysaa. Gabar walba waxay jeceshahay riyadeedii inay u rumowdo, ay noqoto hooyo hilib adag leh, ma fahanteen? Dad badanaa laga yaaba inay yidhaahdaan, "Amaalay, Herbalife kan weeye. Amaal, maxaa saa u leedahay? Amaal kan weeye." Wallahi horta xaqiiqatan aniga waa isticmaalaa. Dadaa yidhaahda waa ganacsi. Horta waxaa idin weydiiyo su-aal: waxaan ganacsigeen miyaa jirta caalamka? Ya malabka oo yacni diinta Islaamkana lagu sheegay oo macaan ganacsi soo maaha? Halka istaagi free kusoo qaado. Ya wax free la dhaha ma jirto, wax walba waa ganacsi. Aniga haddaan doono maanta inaan wax ka ganacsado, waa inaan soo gataa oon sii gadaa weeye. Ummad badan oo negative mar walba waxay dhahdaa Herbalife waa ganacsi. Ya wax walba waa ganacsi. Kitaabada Qur-aanka ya kuma soo helaysa iyagoo bilaashe. Ya wax bilaash la dhaha ma jirto, waa lacaga kala soo baxaysaa. Lacag markaa kala soo baxdid, profit ayaa lagu siinayaa. Intaas waa intii adiga kaa gashay iyo saa intaad diracaaga soo qaadatid aa wax u saartid weeye. Waxay leedahay qeyb isqurxinay leedahay, shaambooyin iyo conditioner oo weli qiimo jabanay leedahay. Xaqiiqatan timahana aada ugu wanaagsan, timahaaga kugu jilcinayso, timahaaga daadashada kaaga ilaalinayso, aada iyo aada u fiican, axbaabi fillaah. Muhiimada ugu weyn oon rabo, qofka hadduu miisaanka dhimo oo Herbalife joojiyo, "Amaale, waan ku khasaaray, miisaanku wuu igu soo noqday." Caqliga qofka bini aadanka inuu shaqeeyo aaday u wanaagsan tahay. Aniga maanta diet ayaan galay. Cuntadeyda hore anigoo cunaya ayaan haddana waxaan u cunayaa si healthy ah. Laguma dhahayo cuntadaada jooji, cuntadaada isticmaalaysaa, healthy ayaa u isticmaalaysaa. Marka qaabkee healthy ugu isticmaalayaa miisaankaygana uu, maxaa la dhihi jiray, uuna isku bedelaynin? Miisaankayga wuxuu isku bedelaynin in aniga maadaama aan diet ku jiro, sidii aan ugu jiro ay ii ahaato oo healthy lifestylekayga sidaan shalaba u saxaya aan ooga taxadarayay inaan maantana oga sii taxadaro. Laakiin haddaa iraahda, ka waran miisaanka meeqa kiilo, yacni meeqa biloodu iga dhacayaa? Wuxuu iga dhacayaa 3 month. 3 monthkiaan xoog juhdi u sameeyey, miisaankii waan riday. Miisaankii intaan ugu talagalay markaan riday, berri haddana waxaan ku noqday cuntadeydii si ay taan u cunay, xalwadii, buskudkii, waxyaalihii fatkahaa, waxyaalihii sweetskahaa, everything. Gym guri kuma dhex sameey. Gym inaad beri weyn qaadqaada maa. Hooyada inay beri weyn qaadqaado looguma talagelin, waayo hooyo murqale cid rabta ma laha. Biskiil yara guriga soo dhigan kartaa. Aniga hadda, Amaal, biskiil yara guriga dhex yaalo, jaran jartaan ka dhaadhacaa, shaqaalo guriga ima joogo, waxaasoo dhan ayaa isku qabsadaa, ma fahanti? Marka haddii laakiin intaa 3 month aad 20 kg aa riday, everything aa isticmaashidaan ku dhahay, oo xitaa ama low, yacni ha noqoto low quality ama high quality, waxa isticmaashaba, after 3 month haddana wixii sidii hore ku noqotay, meesha aad joogto meel ka darnaa weli tegaysaa. Taas niyadaada gasho. Ya waa in wax laisu qariyo ma ficna, soo ma? Marka ka taxadir. Tan haddaan gacanta ku hayo waxay kaa caawinaysaa qofka markuu miisaanka rido uu isticmaali karaa, laakiin qofka markuu miisaan badan ridaayo hadduu isticmaalo, inta badan waxaa laga yaaba inuu miisaankiisa xoog u dhicin. Qofka iscayilinaya isticmaali karo. Caagadaas ayuu ku shubanaya, uu ku qasanaya. Waxaa kugu jirta caagadaas bahashii caloosha lagu cabirayay, qaadadaadii, caagada yaroo kaniinka lagu rito. Herbalife waxyaalo badanay leedahay. Waxay leedahay kaniinka oo kalluunka oo ogtin energy qofka intuu siinayo. Waxay leedahay kaniin wadnaha, maskaxda u fiican ayay leedahay. Waxay leedahay kaniin miisaanka lagu dhimo. Waxay leedahay kaniinka aan u bixin naagta boodayso, oo cidiyaha hadday ku jajabaan, timahaaga hadday ku daataan, waxaasoo dhan u fiican. Haddaa Herbalife u heshid best coach, Best result helaysaa. Laakiin dadka miisaanka dhimaayo saddex nooc ayaa u kala qaadaya. Qofka markuu yani miisaanka dhimaayo, bini aadamka waa saddex. Mid jirkiisa waxaa ka buuxa subag, mid jirkiisa waa wada muscles wey, waa murqo, midna waa biyo. Qofka markuu marka fat yahay, fast uga dhacayaa miisaanka. Laakiin qofka markuu yani hilibkiisa uu muruq u badan yahay, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato xoogaha waqti inay kuga yara qaadato. Ma fahanti? Wallahi ani hadda uma isticmaali miisaan dhimis iyo miisaan kordhin, caafimaad ayaa u isticmaalaa. Xaqiiqatan been idiima sheegayay. Babyga hadda igu yar, babyga ka horreeyey, yacni waxaa igu dhacay dhiigayga wuxuu noqday up and down, dhiigayga marna inuu kaco, marna dego. Yaa next baby saytaan u isticmaalay, wallaahi waxaan ku dhalay dhiigayga oo meeshii laga raba joogo. Axbaabii, wax kalena kama isticmaali jirin. Hadalkaygan si fiican u dhuuxa. Sheega basaa ka isticmaali jiray si sokorteeda ee level fiican u noqoto, dhiigaygana uu level fiican u noqdo, baby healthy aan u dhalo anigoo caafimaad qaba. Sheegana waa just waa cunto, waa food. Ma fahanti? Sidaadaba diet markaa gelaysid, waa inaadan ku gelin hal kiniin ah, waa inaadan ku gelin hal shaaha, waa inaa ku gashaa inay cunto fitamiina la socotaa, balance ay kuu sameyn kartaa. Ma fahanti? Oo jirkaada ay kor usoo qaadi kartaa, oo jirkaada yani ayna daciifinaynin. Hooyo markaa tahay, jirkaaga aduuba iska daciifsan yahay. Haddaan ku ihahda aniga shaah keliyaan kaa gadaya, aniga intaasoo yacni qofa ii timid oo dhahay, "Amaalay, shaahi kaniinka bas naga gad," waan ka diidaa, ma ka iibiyo. Waxaan ooga iibinayo, yani waxaanan ooga iibinaynin, berri anay igu soo noqonaysaa. Waa qof walaalkaya, wuxuu dhahayaa waan ku xanuunsaday. Marka si daacadda wixii qofka loogu sharaxo. Herbalife kusoo dhawaada idin leeyahay. Waxaa idin soo saarayaa number a u baahan haddaa u baahantihiin. Dadka Belgium jooga number aa ka heli kartaan, aniga ila soo xiriiri kartaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh oo su-aalihii Herbalife aan isku soo ururiyey. 4 sanana waan ku jiraa. Ilaahay noo calfo. Wixii cudur iyo xanuun nagu soo socda wuxuu noqon doonaba annaga ma naqaano. Dawaa la iska cunaa, cuntadaas la bacrimiyaan iska cunaa, natawakal cala Allah. Marka waxaa idin leeyahay fii amaan.